Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan caalamiga ah Universal, istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu kula qaatay magaalada Muqdisho ergeyga u qaabilsan xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ay ku yeelan jireen magaalada Muqdisho ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana wuxuu kulan kula qaatay xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena waxaad ku maqli doontaan warkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay siday u ilaalin lahayd xuquuqda aadanaha. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay in ay wax badan ka qabato tacadiyada ka dhanka ah bini-aadanimada ee ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya. Xilli uu kulan la qaadanayay u qaybsamaha Qaramada Midoobay dhanka xuquuqul insaanka Soomaaliya, Doctor Shamsul Baari. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in muhiimada koowaad la siinayo sida looga hortagi karo tacadiyada loo geysto dadka shacabka ah.
Aad iyo aad ayaan u wada hadalnay arrimaha xuquuqda aadanaha guud ahaan Soomaaliya iyo mashaakilaadka ka jira iyo dadaalka dowladdu ay ku jirto si loo hagaajiyo. Shalayna waa dabcan waa lidinka brief garay. Maantana waxaan rabaa inaan idiin sheego, yani dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad ay committed ugu tahay ama ay u taagan tahay in ay arrimaha xuquuqda aadanaha ay ka dhigto waxa wax ugu horeeyo. Howl kastoo ay dowladdu qabanaysana in ay arrimaha xuquuqda aadanuhu ay ka noqoto qayb weyn oo muxuu ka muuqata mar walba shaqada muxuu ahay dowladda. Xuquuqda aadanaha way ballaaran tahay noloshoo dhan. Qofka bini aadamka noloshiisa meel kasta oo cilaaqaad la leh waxaa ku jirta arrin la xiriirta xuquuqda aadanaha. Waad og tihiin, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda ay rabto in ay magaalada Muqdisho ka baxdo oo gobollada iyo degmooyinka ay gaarto oo maamullo laga sameeyo oo adeegii bulshada laga sameeyo. Waxay ka mid tahay qaybaha ugu weyn oo xuquuqda aadanahay ka mid tahay qofku inuu ku hoos noolaado sharciga. Sharcigaas ayaana qofka difaacaya.
Khabiirkan Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka xuquuqul insaanka ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulanka madaxweynaha uu la qaatay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kala hadlay.
The President said, let me begin by saying that I am overwhelmed this time by the response of the government, beginning with the President, the Prime Minister yesterday, and all the other ministers that I have met. I am so much heartened by the commitment that they have for the improvement of human rights in Somalia. For the last 5 years, I have been the special rapporteur, the independent expert on the human rights situation in Somalia. I have seen the suffering of the people caused by so many years of armed conflict. Therefore, in many of my reports, I sounded very despondent.
Qaybsamaha xafiiska Qaramada Midoobey dhanka xuquuqda bini'aadanimada wadanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu kala hadlay sidii xukuumadda ay u adkeyn lahayd ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ka hortaga tacadiyada loo geysto dadka shacabka ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulankii caadiga ahaa ee khamiis walba ay yeelan jireen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo saaray qodobo dhowr ah. Warbixintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen heshiis cusub oo ay gaareen wadamada deeqbixiyaasha iyo dowladaha deeqaha la siiyo, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan boobka lagu hayo dhulka dowladda, iyo weliba dhegaysigii warbixinta guddigii dhowaan loo xil saaray dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Waxaana markii uu shirka gabagaboobay shir jaraa'id u qabtay warbaahinta wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmowe Xirsi, waxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha golaha wasiirada, isagoona ku horreeyey arrimaha la xiriira heshiiska cusub iyo weliba wadahadallo u socday dowladaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha la siiyo taageerada kala duwan. Wadahadalkaasi oo la xiriiray qaabka ay dowladaha deeqbixiyaasha ah u bixin lahaayeen deeqaha kala duwan ay siiyaan dowladaha taageerada u baahan.
Arrimaha ugu muhiimsanaa maantayto golahu ka shareeyey waxaa ugu horreeyey arrin presentation laga bixiyey oo loo yaqaan New Deal, oo ay tahay dunida baryahan deeq bixiyayaasha iyo dowladaha deeqaha la siiyo ayaa waxay baryahan oo dhan isku hayeen qaabka deeqda loo bixiyo. Inta badan waagii hore sida prescriptionkii baa inta laysu qoro la dhihi jiray waxaasaad u baahan tahay, waxaa qaado. Arrintaa waxaa ka daba tegey oo ka dabaqtamay dowladihii la caawin jiray oo yidhi waxa noo ron annagaa naqaan. Marka arrintaasi Qaramada Midoobeyna way gaartay, donorskii ama deeqbixiyaashiina way ka garaabeen.
Dhegaysiga warbixinta guddiga dhowaan loo xil saaray arrimaha la xiriira dilalka magaalada ka dhacayay ayaa wuxuu wasiirku sheegay in laga dhageystay guddigaasi warbixin kooban, inkastoo uusan soo jeedin go'aan rasmi ah oo laga soo saaray kulanka. Waxaana sidoo kale ugu dambeyn uu ka hadlay arrinta ku saabsan boobka lagu hayo dhulka dowladda, waxa uuna wasiirku hoosta ka xariiqay in arrintaasi guddi dakareeto madaxweyne ku magacaaban loo xil saari doono.
Waxaa laga dooday iyadana sidoo kale dhulalka maalanba dowladda yaa la soo qaaday in meelo badan boob lagu hayo, warshadaha ka mid ah. Arrintaasna hadda ka hor waan soo qaadnay, waad la socotaan. Arrinta hadda waxay ku dhammaatay in guddi commission heer madaxweyneah loo saaro oo dikreetka madaxweyne uu ku soo baxo, commission awood leh, security haysta, ciidan haysta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdifataax Maxamuud, ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaad ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaanka, islamarkaasna tababaro loogu furi lahaa shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Ayaan Abiib.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, ayaa kulan wadatashiya la yeeshay dhammaan shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee deegaanka, gaar ahaan agaasimayaasha cusbitaalada deegaanka ka jira iyo xirfadlayaasha caafimaadka gobolada ee loo yaqaano focal personka, iyo weliba shaqaalaha kale ee xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna wasiirka iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska caafimaadka ay ka wada hadlayeen, islamarkaana ay ka wada tashanayeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen qorshaha xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya adeega caafimaadka ee ku saleysan ka hortaga caadooyinka la xidhiidha dhinaca caafimaadka, islamarkaana loosii xoojin lahaa waxqabadyada ilaa haddan ka qabsoomay adeega caafimaadka iyo sidii loogu turxaan bixin lahaa carqabadaha is hor istaagi kara waxqabadyada adeegyada caafimaadka ee deegaanka.
Aynu inaan ka wada hadalla tahay waxa weeyaan sidii loo dardargelin lahaa adeeg Aan bixino, isla markaana tayadana kor loogu qaadi lahaa. Marka aan ka hadlayno dhinaca hosbitaalada weeyaan. Ta labaad waxay noqonaysaa ee hosbitaalada iyo focal personskaba khuseysa arrinta social mobilizationka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa iyo sidaynu u samayn lahayn hosbitaalada dhexdooda ciidanka horumarineed inaan ka samayno. Xafiiska waa aan ka bilownay inaan hosbitaalada ku xijisiinaan oo qorsha markaan health centerada ilaa health post aan saa hoos ugu sii dhaadhicino, kadib shaqaalaha ka shaqeeya hosbitaalada inaan isugu xidhno shan shan, 1 to 5 in la isugu xidho si adeegii bulshada la siinaya kor loogu qaado. Ta ugu muhiimsani waa taa, isla markaana taasi waxay sal ku leedahay social mobilization.
Dadaalada xukuumadda oo la rabo in bulshada laga xaqabtiro baahida asaasiga uu caafimaadku ka midka yahay. Sidaa darteed waxaa hogaaminta deegaanka iyo howlwadeenadaba ay ka go-an tahay ka midho dhalinta qorshaha loo yaqaano GTP-ga si loo gaadho halkii loo baahnaa ee la hiigsanayay. Ayaa Nabibaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, loogana hadlayay sidii loo hirgelin lahaa sharci kala xadeynaya hay-adaha madaxa bannaan amabaan idhaahdee warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Salmaan Jamaal Saciid.
Iyadoo dhowaanay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay xeerka warbaahinta, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ujeedadiisu ahaa in la hirgeliyo sharciga cusub ee kala xadidaya warbaahinta iyo weliba dowladda. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda warfaafinta, madaxda warbaahinada, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan NUSOJ, horjoogayaal ka socday caalamka iyo weliba khubaro ka socotay jaamacadda Oxford ee dalka Britain. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire.
Ujeedadiisu waxay tahay inuu xoojiyo waxyaabaha fundamental rightska ah oo constitutionka ku qoran, oo ay ka mid tahay, ugu xoogan tahay xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida, xorriyatul qowlka, oo ah constitutional rights ama xuquuq dastuuri ah oo dastuurka annagu uu qirayo oo uu sugayo, cid hor istaagi karta ama joojin kartana aysan jirin, taasoo fursad u siinaysa inay warbaahintaanadu noqoto warbaahin casri ah oo modern ah oo la jaan qaada habka ay maantay warbaahinta iyo saxaafadda casriga ah ay u shaqeeyaan. Taas marka waxay dan ugu jirtaa constitutionkii in la xoojiyo oo xuquuqdii iyo sharcigii iyo rightskii uu sugayay la xoojiyo. Waxay dan ugu jirtaa dowladday, dan ugu jirtaa suxufiyiintay ugu jirtaa shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ayagu maalin walba la macaamila ama ay wax dhex maraan warbaahinta iyo saxaafadda ayay dan ugu jirtaa.
Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa dhankiisa sheegay in suxufiyiintu ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan, islamarkaana madaxda ay weydiiyaan wax alla wixii wax u dhimaya uu sharcigan uu qorayo.
Barnaamijku waa barnaamij dhammaanteen naga wada dhexeeya. Waxa looga hadlaya waa sharciga saxaafadda waaye. Cid walba oo su'aalo ka qabta, maanta wasaaraddii waa nala joogtaa, cid walba oo su'aal ka qabta sharciga saxaafaddana hadhowta xilliga markii fursadaha la siiyo in su'aalo la isweydiin karana, in qof walba uu maaragtay wixii su'aal ah oo sharcigaas ka qabo uu soo weydiiyo wasaaradda. Wasaaradduna maaragtay maanta waa noo joogtaa, Cadaaniyaa nagala joogo, maaragtay wixii su'aalaha maaragtay bal.
Madaxda warbaahinta iyo weliba goobjoogayaashii caalamka ka socday ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna baraarujiyeen sharcigani cusuba, waxayna ku baaqeen in laga saaro wixii dhibaya ama liddi ku ah saxaafadda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi heer caalami ah ee ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintaasna waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheena kasoo warama gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Wufuudani ka socotay Qaramada Midoobay ayaa maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha ee degmada Jowhar. 5 sano kadib ayaa waxaa si diiran garoonka ugu soo gelbiyey wafdi ka socday Qaramada Midoobey, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar.
Waxa ayna kormeer ku tageen cisbitalka weyn ee magaalada Jowhar iyo xarunta UNICEF ee ku lahayd magaalada tan iyo xafiisyadii Qaramada Midoobay ee ku yaala degmada tan Jowhar. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta gobolka oo kulan qada ah oo ku dhex maray madaxda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiintii ka socotay Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Jino Calasow, ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Waa nala joogi lahaydeen, waa ficnaan lahayd. Shacab, maamul iyo maxaa la yidhahdaa, annagoo u kala adag waxaan ka shaqaynaa nadaafadda iska wacyigelin, in la wacyigeliyo dadka caadiga ee shacabka ah oo la baro dowlad wanaagga iyo in dowladda iyo sababtoo ah waxaa maxaa la yidhahdaa qabaa'ilkii walaalaha ahaa ama beelihii walaalaha ah ee gobolkan degay beel beel isugu diray Al-Shabaab. Khaladaad hore u dhacay in laga daba taga baajiyo.
Sida walaalaheen AMISOM oo suuro geliyay in ay maanta noo yimaado UN-ka safar uu noogu yimaado, aad iyo aadaan u mahadcelinaya.
Maanta Ilaahay inuu suurtageliyo inaan sugu nimaado. Waxaan raacsannahay dhammaan qodobadii baahida la soo gudbiyey. Annaga baahida aan qabno haddaan maanta halkaan ku tirino waxaan gaari karna ma aha. Waxaan jecelnahay in laga saacido, hadduu ala yidhaahdo, aqoonta dhinaceeda, waayo bulshada waxay isku laynaysa waxaa ka mid ah oo nabaddu ay u aslaaxi la'dahay, nabadgelyo daradana keenaya aqoontii oo gaaban. Waxaan leenahay in la dhiirigeliyo waxbarashadii. Gobolkana ma laha jaamacado. Inaad naga saacidaan sidaan u samaysan lahayn jaamacad oo ay ka baxaan ardayda ka baxda dugsiga sare.
Haddaynu nahay Qaramada Midoobay, waan soo dhowaynaynaa inaan dib uga furno xafiisyadeennii magaalada Jowhar. Fariintiinana waan gudbin doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo wafdi ka socda Qaramada Midoobay uu soo gaaro degmada tan Jowhar. Tan iyo markii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray Jowhar wufuud ka socota Qaramada Midoobay, iyagoona kulamo gooni gooni ah la yeeshay maamulka gobolka. Horaantii toddobaadkii tegay ayaa waxaa soo
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxauu xariga ka jaray dhismo cusub oo ay leedahay wasaaraddaasi. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintan waxuu ka soo diray magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta ee Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo cusub oo ay leedahay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, kaasi oo ay dhistay hay-adda Caritas. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka dhismahaasi iyo weliba xuska munaasabadda maalinta biyaha adduunka oo ku beegnayd 22-ka Maarij balse laga dhigay maanta ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolkaasi Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiin ka socotay hay-addii hirgelisay iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax.
Waxa aanu runtii maanta haynaa meel aanu ka duuli karro iyo base aanu ka duuli karro oo shaqadayada iyo howlahayaga iyo mas-uuliyaddeeda aanu ka gudan karro ayaanu maanta taagannahay oo haynaa. Human resourceskii wasaaraddu ay noo keentayna waanu haynaa, aqoontii iyo khibraddiina waanu haynaa. Waxaanu u baahannahay in layskaaga garab taago.
Geestiisana waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji.
Taana waxaan ku gubaabinayaa, anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, afka dowladda ku hadlaya, in loogu daydo sida hay-adda Caritas ay yeeshay oo ay dhammaan hay-adaha ku wada urursan caasimaddu ay ummadda adeegeeda gobolada bariga si waxay uga qabtaan inay soo wada degaan magaalada Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee qarankan uu leeyahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf.
Roobabka inoo da'a 75% kama faa'iidaysano, xoolana kama faa'iidaystaan, dadna kama faa'iidaysto, beerana kama faa'iidaystaan, bal waxayba khasaaro u keenaan, ay dhibaateeyaan dalagyadii ummaddu beerteen ayay maaragtay dee dhibaateeyaan. Waxay qaadaan carradii nafaqaysneeda wax ka beermi lahaayeen ayay qaadaan, ay badda ku daraan. Marka arrinka iskaashi ayaa maaragtay dee wax looga qabsan karaa ama.
Kooxda Walaalaha Togdheer Band ayaa maanta munaasabaddan ku soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay leedahay maalinta xuska munaasabadda maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarij. Ugu dambayntiina waxaa madashan ka hadlay Nuure Cabdilaahi Magan oo ka socotay hay-adda dhistay dhismahan, waxaanay tilmaantay inay ku faraxsan tahay inay maanta la kulanto dhismo cusub oo ay ku shaqaysan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdi Axmed Siciid, iyo mas-uuliyiin kale. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Gardhuub oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in la joojiyey xoolihii lagu qalayay kawaanka Xamarweyne, waxaana uu dignin u diray dadka sida qarsoodiga ah ugu qala xoolaha goobo aan habbooneyn. Warbixintana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka socda ganacsi ballaaran oo isugu jira dhan kasta, iyadoona aysan suuragal ahayn in la maro wadooyinka ku yaala suuqa Xamarweyne cariiri dartiis. Ha yeeshee waxaa jira amar ay si wadajir ah usoo saareen bilooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne, ka oo ah in ganacsada xoolaha nool ku gowraca gudaha suuqa aan lagu arki karin. Goobaha lagu gowraco xoolaha nool ee degmadaasi waxaa maanta booqasho ku tagay mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne, iyagoona sheegay in ay dib ugu soo celin doonaan bilicdii hore ee goobahaasi lahaan jireen. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Sahal Gardhuub oo socdaalka kadib shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ayaa shaaca ka qaaday in ganacsada hore xoolaha nool ugu gowraci jiray suuqa Xamarweyne ay u diyaariyeen meel ay kasii wataan howlahoodii shaqo.
Muddo hore ayaa la soo saaray in duqa magaalada amar baxshay in la jebiyo moorada xoolaha lagu qalo ee kawaanka Xamarweyne. Sidoo kale wuxuu amray muddo dhowr goor ah in la jebiyo lana joojiyo gowraca xoolaha. Sidoo kale musqulo ku dhowaa oo isbahaysi la lahaa barnaamijkaas ayagana in la jebiyo amray. Saddexdii gooboodba waa jebinnay. Hadal kasta oo ka dhashay iyo si kasta oo looga hadlay, maqsuudku wuxuu ahaa in kawaanka aysan isqaada karin gowraca xoolaha ku xaraysan mooradooda iyo musqulaha. Laga bilaabo maantana waxaa lagu samaynayaa derbi weyn oo wareegsan oo ganjeel. Intaas ciddii ka beddesha oo aan ubixii iyo muxuuaha tallaalkii iyo biyihii iyo geedihii ka bixi lahaa waxaan ahayn ku samayda, iyadaa qaadayda mas-uuliyadda meeshaas iyo cabashada dadweynaha ee arrintaas ka dhasha.
Cabdulaahi Sahal Gardhoob ayaa sidoo kale ugu baaqay ganacsada yar ee sida xatooyada ah ugu gowraca mararka qaarkood xoolaha nool gudaha suuqa ay qaataan amarka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa iyana si aad ah u soo dhaweeyey go'aankan qaar ka mid ah ganacsada hore xoolaha nool ugu gowraci jiray suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha haweenka ee Puntland ee lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa amaba loo xakameyn lahaa gudniinka fircooniga iyo caadooyinka xunxun ayaa waxaa lagu qabtay gobolkaasi Sanaag. Warbixintaasna waxaa gobolkaasi inooga soo diray waa Jaamac Faarax Maxamed.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo sidii laysaga kaashan lahaa loogana dabargoyn lahaa guud ahaanba gobolka Sanaag, miyi iyo magaalaba, maadaama uu yahay dhibaato aafaysay hablaha Soomaaliyeed. Haddaba dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag ee Puntland, guddoomisada haweenka gobolka Sanaag, odayaal dhaqameed, haween iyo fanaaniin. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi dahfuray Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradaha hawshan ka wada shaqeeya, wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta qoyska, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashada, sidii ummadda looga wacyigelin lahaa in gabdhaha lagu dhibaateeyo waxaan sharciguna ogolayn, dhaqankeena wanaagsan oo Soomaalinimadana aan ogolayn.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Marwo Hodan Ismaaciil Timbiye.
Baa la wada wacyigelintaas hadda gabagaba maaha, laakiin waxa weeyaan dhextaal in la tuso dadka heerka la soo gaadhay, heerka uu gaadhsiisan yahay.
Iyo inta inoo harsan hadda waxaan u malaynayaa inaynu xagga magaalooyinka sidii hore ka ladannahay, miyiga in loo gudbaa la rajaynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in gabagabadii miyi iyo magaalada ay mar dambe kulankan kulanka ku xiga aynu isugu iman doono iyadoo fiyoobi la isugu yimid.
Waqtiyo hore waxna laka weydiiyey inaan codsannay in lagu soo daro manaahijta waxbarashada si ubadku ay iyagoo yaryar u ogaadaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaasu intay xaaladeedu sidaa ku jirto oo dhan xataa salaadeeda inaanay wax saxa noqon.
Haddaba intii lagu guda jiray munaasabadaasi ayaa hoobalka da'da yar ee reer Sanaag Cabdicasiis Ubax wuxuu halkaasi ku soo bandhigay hees uu kaga hadlayay gudniinka fircooniga ah oo ay aada ugu riyaaqeen kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi.
Gudniinka fircoonigii gabdhaha Soomaaliyeed gafiyo qalad buu ku yahay. Haddaan nahay gobol Sanaag.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda daabacadda iyo sidoo kale xayeysiinta ee Sagal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Warbixintaasna waxaa magaalada Burco inooga soo diray waa Cali Daahir.
Xaflad ballaaran oo si heer sare ay usoo agaasimeen mas-uuliyiinta sharakadda daabacadda iyo xayeysiiska Sagal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Der ee bartamaha magaalada Burco. Xafladan ayaa ahayd furitaanka iyo wanqalka xarun ay leedahay sharakadaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xafladani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer, madaxda sharakadaha isgaadhsiinta iyo korontada ee fadhigoodu yahay magaalada Burco ay ka mid ahaayeen Dahabshiil Group, Telesom, Kaah iyo Beder, hogaamiyaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Burco iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi daha furay maareeyaha guud ee sharakadda daabacaadda iyo xayeysiiska Sagal Jet, Mudane Cabdi Yuusuf Aar, oo si qoto dheer uga warramay sharakadan iyo marxaladii ay soo martay, isagoo shaaca ka qaaday in sharakadani laga hirgeliyey Somaliland xilli marxalad adag dalkuu ku jiray, isla mar ahaantaan aanay jirin sharakado la nooco ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waddankii hooyo ama waddankaagii lagugu keenay, dadka waxaa ka bixi jiray runtii tacab badan ama waqti badan ama lacag badan ayaa ka bixi jirtay marka ay dibadaha u dirsanayaan in wax loogu soo daabaco. Waxaa dhici jirtay in wixii qofku uu doonayey, maadaama uu waddan shisheeye uu ku soo daabacanayo isagoo oo qaldan oo wixii uu rabay aan ahayn, in halkan marka loogu keeno uu la kulmo. Laakiin nasiib wanaag, maanta waxaa waddanka ka jirta in adiga oo qofkii dul taagan oo kombyuutarkii dul fadhiya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ana ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan, abwaano iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaantoodba u mahadnaqay sharakadani daabacadda ee magaalada Burco ka hirgelisay xarunta daabacadda iyo xayeysiiska ee Sagal Jet. Waxaanay sheegeen tallaabadan inay tahay mid loo qaaday dhanka horumarka, guud ahaana ugu baaqayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan guushan taariikhiga ee soo martay.
Shirkadii daabacadda ugu horeysay ee kusoo dhiiratay inay gobolka Togdheer ay keento mishiinkii daabacadda ee runtii bulshada ka qabsan jirtay dhibaatada badan ee isugu jirta in carabka khaldamo, in qofku ku qanci waayo sayska ama kalarkoo soo baxay, in maanta inta Burco loogu keenay runtii.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga hirgeliyo sharakad soo saari doonta boorarka, taasoo la filaya inay wax weyn kusoo kordhin doonto magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Horena dhibaatooyin fara ugala kulmi jireen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba bariga Somaliland ay una doonan jireen boorarka magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Calidaahir Maxamed Boos, telefishinka caalamiga Universal.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana aan halkan idinkaga soo jeedinayay daawadayaal. Inta aan warkan warka xiga haddii Allah awoodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.